Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena qiimaha lahow, kuna soo dhawaada warka fiidnimo ee telefishinka caalamiga ee Soyal TV oo aad ka daawanaysaan xaruntiisa dhexe ee magaalada Caabudwaaq. Waa habeennimo Jimco ay sii baxayso, Sabtina ay soo galayso, taariikhdan ay ku astaysan tahay 7da bisha Meey sanada 2021da. Qodobada warka aynu idinkugu haynana waxaa ka mid noqonaya ciidamada taabacsan mucaaradka oo maantay magaalada Muqdisho gebi ahaanba laga saaray. Suuqyada waaweyn ee magaalada Caabudwaaq oo si weyn looga diyaargaroobayo ciidda. Kulan looga hadlayo amniga deegaanada Galmudug oo maantay ka dhacay magaalada Cadaado. Magaalada caasimada ee Muqdisho oo iyadana si weyn looga dareemayo isku diyaarinta ciidda. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku daawan doontaan ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan oo booqanaya Sacuudiga iyo weliba ujeedka. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad gordhow maqli doontaan, haatana u diyaargaroobaya koo faahfaahsan. Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaashana qiimaha leh oo hayna ku bilowne ciidamada taabacsan mucaaradka ayaa maanta gebi ahaanba laga saaray magaalada caasimada ee Muqdisho. Warkaasina waxaa inoo soo diray wariyaheena Nasteex Cabdisalaam Bare.
Ciidamadii isku horfadhiyey magaalada Muqdisho ayaa dib loogu qaaday xeryahoodii kadib markii shalay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu booqday goobaha fariisinta u ahaa ciidamadaasi. Wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa laga qaaday difaacyadii carrada ahaa, waxaana saakay la dhammaystiray howshaasi, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo la magac baxday Badbaado Qaran. Ciidamadan ayaa lagu wadaa in ay ku laabtaan xeryahoodii iyo deegaanadii ay ka soo baxeen markii hore, kadib markii laga laabtay muddo kororsigii dowladda federaalka ee sababay in ay gadoodaan ciidamadani. Heshiis qodobo badan ka kooban oo ay wada gaareen dhinacyada siyaasadda Muqdisho iyo Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa ugu dambeyn lagu soo afjaray qalalaasihii ay ku dhaqaaqeen ciidamada dowladda kadib muddo kororsigii ay sameeyeen golaha baarlamaanka.
Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan halkan dardaaran uga jeediyo iyo mahadcelin dhammaan ciidamada Badbaado Qaran meel kasta oo ay joogaan. Waxaan rabaa inaan halkan ka hambalyeyno shacabka Soomaaliyeed ee muddooyinkii la soo dhaafay ee aad ogeydeen dhibaatooyinku ay haysteen, sida dhibaatadii ku soo wajahneed looga badbaadiyey. Waxaan rabaa iyagana maanta inaan halkan aan idhaahdo waa mahadsantihiin meel kasta oo aad joogtaan. Dhammaan waxaan rabaa inaan idinkala dardaarmo maanta in aad fulisaan amarkii ra'iisul wasaaraha. Waxaan la hadlayaa markaas ciidamada Badbaado Qaran, inaad fulisaan amarkii ra'iisul wasaaraha ee ahaa wada shaqaynta si doorasho xalaal aho ay dalkan uga dhacdo 2da bilood ee soo socota. Waxaana rabaa in aad dib ugu noqotaan waajibaadkiinnii difaac ee ahaa waajibaadkiinnii difaac ee ahaa sida aad cadowga Al-Shabaab uga xurayn lahaadeen dalka.
Furidda wadooyinka Muqdisho qaar iyo dib u qaadista ciidamadii dhufaysyada ku jiray ayaa waxay hordhac u tahay heshiiskii ay gaareen guddigii loo xilsaaray in ay kasoo tala bixiyaan qalalaasihii ka dhacay magaalada Muqdisho. Nasteex Cabdisalaam Bare, Sooyaal TV, Muqdisho.
Suuqyada waaweyn ee magaalada Caabudwaaq ayaa si weyn looga dareemayaa u diyaargarowga ciidda. Warkaasina waxaa inoo akhrinayaa wariyaheena Farxaan Suldaan Xaaji Farxaan Anshax.
Xilli maalmo qura ay ka dhiman tahay bilashada bisha Ciidulfidriga oo ah bil ay ummadda Islaamku ay u dabaaldegaan farxadda ciidda, ayaa waxaa suuqyada waaweyn ee magaalada Caabudwaaq laga dareemayaa u diyaargarowga ciidda. Suuqyada oo ahaa kuwo ay ka jirtay saxmad badan oo aan booqanay ayaan kula kulannay qaar ka mida bulshada magaalada oo u soo baxay gadashada agabka ciidda iyo qaar ka mida ganacsatada ka ganacsata agabka ciidda oo aan ku booqanay xarumahooda ganacsi ayaa ka warbixiyey xaaladda suuqa.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maasha Allah, Ilaahay baa mahadle. Waa la iidayaa, si sharaf laa loo iidayaa.
Waxa weeye sida loogu diyaargaroobay dhaqdhaqaaqa waxaa laga dareemayaa magaalada oo dhan, sida iidda sharafta leh ummaddii iskugu timid, laisku dhex marhayo, laiskugu soo baxay. Qofkii sooman oo xilligii inta soo afuray haddana caawa soo iitagay baa nasiib leh. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Annagu waan shaqaynaynaa, waan taagannahay, waxaan u taagannahay inaan haddii Ilaahay naga aqbalo aan iidno. Alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Waa Najmo Cabdisalaan Aadan, ku sugan magaalada Caabudwaaq. Waxaa waaye iidan haddaan ka sheekeeyo, 20kii hore ma lahayn wax dhaqdhaqaaqa, ma lahayn, waa iska farfadhinay, ganacsigu ma fiicnayn. Laakiin haddeertaan adiga 10kan beri oo dambe baan waxaan ka dareemaynaa xoogaa dhaqdhaqaaq, adiga mataqaanaa, oo dadkii inay waxoogaa wax gadgadanayaan baan ka dareemaynaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Magacayga waa Cabdulqaadir Daa'uud, waxaan joogaa Carwadan iyo Xarago. Niyahow, iidan iyo iiddii hore waa aad iyo aad bay horta u kala sarreeyaan, 100% iiddii hore sarreysay. Iidaanu waxay ahayd iid aad iyo aad u dansan, hadday noqoto xagga xamaasada dadka, hadday noqoto xagga lacagta, hadday noqoto xagga wax iibsiga.
Ciidan diyaar garowgeeda way fiican tahay, waad arkaysaan carwada sida looga adeeganayo magaalada dhanna sidaas weeye. Alxamdulilah, inkastoo xoogaa roob iyo dhiiqooyin ay jiraan, laakiin haddana nimcada Ilaahay weeye. Alxamdulilah, aad baa looga adeeganayaa. Dadku markaa way isdhex marayaan, qof walba tabartiisa buu gadanayaa. Maasha Allah, ciidan waa fiican tahay, diyaar garowgeeduna waa fiican yahay. Ciidan iyo ciiddii hore waxay ku kala bedelan, ciidan waa loo diyaar garoobay. Tii hore coronavirus kadisaa jiray, marka waxyaalihii dibadda ka imaanaya iyagoo yar yihiin bay ciiddu ku soo aaday. Marka laakiin tan waa ka fiican tahay, waxa weeyaan dhar fiican baa suuqa la keenay, si fiican baa loo adeeganaya, alxamdulilah.
Wallaahi ciidan si fiican baa wax loo gadanaya hadda maalmahan, hadda aad baa u socotaa, aad baa u shaqaynaysaa, alxamdulilah, waa fiicanta.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa bahaweynta wariyayaasha, waa salaamayaa. Magacayga waa Marwaan Daahir Maxamed oo ku jooga magaalada Cawdaaq. Waxaa loo ciidiyaa si fiican baa loo iidiyaa magaala, maasha Allah, maasha Allah. Ciidan waa la kacsan yahay, waa la diyaarsan yahay. Niyo waxay ku kala duwan yihiin ciidan ciidii hore, dee ciidii hore corona ma jirin, ciidan laakiin corona jiro, corona dadka walaaqaysa.
Maxamed Farxaan Nuur oo jooga Caabudwaaq. Ciidan waa ciid fiican, maasha Allah ah. Baalkan yidhaahdo ciiddu way kala socotaa, dadku waa adeeganaya, waxbaa la kala gadanayaa. Halkan haddaan joogo waa Carwo Bilan. Dadku si fiican bay u diyaar garoobayaan. Bahalkan si fiican baa wax loo gadanayaa. Rabadaan qabow weeyo, maasha Allah, oo roob da'ayo oo nabad iyo barwaaqa haysanaa, maasha Allah wey. TV-ga waxaan uga faa'iidaysanayaa Ilaahay inuu ciidan ciideeda kala bashbash, barwaaqiyo, roob iyo nabad Ilaahay inuu gaarsiiyo.
Ciidan saaxiib waxaa lagu diyaargaroobaya, si fiican baa lagu diyaargaroobayaa. Marka si fiican baa loo iidiyaa ciidan. Ciidan iyo ciiddii hore horta wax farqiga weyn uma dhexeeyo, aad waa isku mid. Inkastoo ciiddii hore hadda xilligaan oo kale markay ahayd xilli corona iyo waxbaa lagu jiray, marka tan baad moodaa inay ka shidan tahay ciiddii hore oo tanaa maaragtay ka qurux badan.
Sanad walba bilashada bisha ciidda ayaa ah mid guud ahaan dunida Islaamka looga dabaaldego. Farxaan Suldaan Xaaji Farxaan Anshax, Soyaal TV, Caabudwaaq.
Kulan looga hadlayo amniga deegaanada Galmudug ayaa ka qabsoomay magaalada Cadaado. Warkaasina waxaa inoo soo diray wariyaheena Xasan Maxamed Axmed.
Shirkan oo ah mid asbuucii mar la qabto, islamarkaasna ka qayb galeen qaar ka mid saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Galmudug, laguna lafaguray wada shaqaynta ciidamada dhexdooda ah, oona ka qayb galay ku-xigeenka taliyaha ciidanka daraawiishta Galmudug, taliyaasha ururada labaad iyo saddexaad ee ciidanka daraawiishta Galmudug, ayaa lagu qabtay xerada ciidamada ururka labaad ee Midnimo ee ku taalla duleedka degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Kulankan ayaa intiisa badan waxaa diiradda lagu saaray sida wada shaqayn buuxda u dhex mari lahayd dhammaan ciidamada daraawiishta Galmudug, islamarkaasna iska kaashan lahayn howlgallada ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee dhowaan laga bilaabi doono deegaano badan oo ka tirsan Galmudug. Ku-xigeenka taliyaha ciidanka daraawiishta Galmudug, Gaashaanle Cabdikariin Maxamed Kheyre, ayaa saraakiisha ciidamada daraawiishta ee ururka labaad iyo saddexaad waxuu la wadaagay sida ay muhiim u tahay in la helo wada shaqayn xoogan oo ka dhexaysa dhammaan saraakiisha iyo ciidanka daraawiishta Galmudug si lagaga guulaysto wax kasta oo ka hor imanaya nabadgelyada deegaanada Galmudug. Falanqe dheerna waxay ku sameeyeen isku xirka howlaha ciidamada daraawiishta Galmudug. Kulanka markuu soo dhammaaday waxaa si wadajir ah warbaahinta ula hadlay taliyaasha ururada labaad iyo saddexaad ee daraawiishta Galmudug, Gaashaanle Xasan Maxamed Ibraahim iyo Gaashaanle Cabdulaahi Xirsi Diiriye Shaarib.
Wuxuu ku saabsanaa shirkaasu isdhexgalka saraakiisha iyo dhismaha ciidanka iyo isfahamsiinta qaabeedka difaaca iyo haddii Ilaahay kuu idmahayo loo gel sidii loo wajihi lahaa cadaawadda badan ee nasoo kusoo wajahan dowlad goboleedkan uu ciidanka u nahay ee Galmudug.
Waxaana ka hadlaynay oo isugu nimid inaan ka hadalno waddanka, baahida deegaanka, amniga Isdhexgalka ciidamada iyo saraakiisha inay wada shaqeyn yeeshaan saraakiisha Galmudug ururadooda. Waxaan samayn doonaa isdhexgal saraakiisha ah sida baahida ciidanka ee daraawiishta kor loogu qaado, daraawiishtana loo soo saaro ciidan u shaqeeya deegaanka iyo dalka iyo amniga, xasilooni waddan ku soo cesha. Waxaa saraakiil u nahay oo u taagannahay waa maamulka Galmudug. Asaga baan inaan kubcino wax walboo dhibaato ah oo kusoo wajahan aan la qaybsano, haddii amni tahay, haddii wax walboo la dagaalan tahay, inaan hortaagnaano.
Taliska ciidanka Daraawiishta Galmudug ayaa waqti badan ku bixinaya isku dhafka dhammaan ciidamada Daraawiishta Galmudug ee ku kala sugan deegaano badan oo ka tirsan Galmudug si iskaga kaashadaan howlaha nabadgelyada dhammaan deegaanada degmooyinka Galmudug, islamarkaasna u bilaabi lahaayeen howlgal Al-Shabaab laga saarayo guud ahaan Galmudug. Xasan Axmed Maxamed, Sooyaal TV, Cadaado.
Qaar ka mid ah taliyayaasha guud ee ciidanka Jubbaland ayaa kormeer ku tegay isgoysyada ay fadhiyaan ciidanka ammaanka ee Jubbaland. Warkaasina waxaa inoo soo diray wariyaheena Nuur Maxidiin Cali.
Taliyaha guud ee ciidanka booliska dowlad goboleedka Jubbaland, sareeye guuto Maxamed Cabdi Sheekh, iyo taliyaha qaybta gobolka Jubbada Hoose, gaashaanle sare Sadiiq Maxamed Dhogor, ayaa xalay kormeer guud ku sameeyey xaafadaha kala duwan ee magaalada Kismaayo. Goobaha ay kormeereen ayaa waxaa ka mid ahaa rugaha ciidanka, isgoysyada laga suga ammaanka iyo xarumaha birmadka booliska ay ka howlgalaan. Ujeedka kormeerka taliyayaasha ayaa ahaa isdhexgalka bulshada iyo booliska, xaqiijinta ammaanka guud ee magaalada Kismaayo, iyagoona xog wareystay saraakiisha iyo ciidanka ku sugan goobihii ay kormeereen. Sidoo kale, intii ay saraakiisha ku jireen kormeerka ayaa waxa ay la kulmeen shacabka ku nool magaalada Kismaayo, iyagoona kala hadlay sidii looga wada shaqayn lahaa sugidda amniga magaalada Kismaayo, maadaama ay tahay arrintaasi danta guud. Taliyayaasha oo shacabka la shaahay ayaa kaga mahadnoqay sida ay ula shaqeeyaan laamaha ammaanka had iyo goor, la-aantoodna aan la xaqiijin lahayn amniga guud ee magaalada Kismaayo.
Howlgalka aan sameynay caawa iyo saraakiisha iyo saraakiil xigeenka, waxaan idinkaga mahad celinayaa sida sharafta leh, xilkasnimada leh eed caawa shaqada iigu soo howsha iigu soo dhaweyseen, howlihii aad ku jirteen anigana inaan xaqiijiyo, waxqabadkiinana aan arko yaan idinkaga mahad celinayaa. Sida sharafta leh wareegga aan soo sameynay iyo rogihii laga shaqaynayey aan usoo xaqiijiyey, idinna aad iigu soo dhaweyseen, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Taliyaha qeybta, taliyaha saldhigga dhexe iyo saraakiisha kaleba aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Shaqadaana dadkii suurageliyey, u habeen dhaxay, u dhabar adeegay, waa intiinan iyo inta lagu daray ee hadda aan rugaha ugu tagnay, raggii ka shaqaysiiyey ee hawsha iyada ee fududeeyey waa idinka. Mahaddaas idinkaa iskale, Ilaahay baa iskale. Waxaan caawa aan maxay toy soo xaqiijiyey waxqabadkiinii. Shacabkiina waxay ogaadeen isku xirnaantii caawa ee booliska iyo nabad sugidda oo wada jira aan u xaqiijinay ama aan weydinay wixii dhib ahoo ama ka jira magaalada, hadday xagga ganacsiga tahay, haddii dhan walba ay tahay. Hal qodobaa naloo sheego oo baabuurtaas maxay tahay jaamka ee wax kaloo la sheega markii la halkaa qodobaa naloo sheega layidhi xabaddaa lagu ridayo keliya. Marka sidaa wanaagsaneen caawa isha aan la kulmay, aad iyo aad baan madaxdeenna meel walbay joogto, madaxweynaha uu weyn yahay, qadka noogu jiro mar walba meeshaan marayna la socday, farax bay inoo tahay. Cadowgana waa jabkiisa, waana sii wadi doonaa hawshaa. Anigana caawa waxaan xaqiijiyey rag la isku hadleyn karo inay rugahana joogaan, madaxdii sare yihiin saraakiishayda. Marka aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Ilaahay bay mahadda u sugnaatay.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala fursaddan na soo gaarsiiya caawa qaaliga ah. Waxaa caawa kormeer shaqo ah inoogu imaaday goobihii ay ciidamada ka shaqaynayeen iyo halkii ay ka shaqaynayeen iyo dhammaan rugihii ciidamada ay degnaayeen, saldhigyadooda, taliyihii ciidanka booliiska dowlad goboleedka Jubbaland, Jenaraal Maxamed Sheekh. Waxaa aad inoo farax gelinayso oon rabaa in aan anigii saraakiisheydaba aana u aragnaa in ay tahay dhiirigelin shaqada aan qabanayno, inna lagu kormeero, na lagu ogaado waxa ammaanada ah ee na loo dhiibay. Taana waxay keenaysaa haddii aan ka soo bixi weyno shaqadii annaga aan lahayn ee na loo idmaday ama aan dayacno, in dadku wax meel ka baxay manihiin ee nala dhaafiyo. Caawa taliye, waa ku mahadsantahay kormeerkaas iyo shaqada aad nagu soo kormeertay.
Bulshadii ay la kulmeen saraakiisha ayaa si weyn u soo dhoweeyey, iyagoona ku ammaanay ciidamada ammaanka Jubbaland sida ay u horumariyaan amniga magaalada Kismaayo. Nuur Muxiidiin Cali, Sooyaal TV, magaalada Kismaayo.
Magaalada caasimada ah ee Muqdisho ayaa aad waxaa looga dareemayaa isku diyaarinta maalinta ciidda. Warkaasina waxaa mar kale inoo soo diray wariyaheena Nasteex Cabdisalaan Bare.
Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya waxaa laga dareemayaa xilligani u diyaargarowga maalinta Ciidi Fitriga oo ay ka dhiman tahay muddo 3 beri oo keliya. Halkani waa isgoyska Banaadir, degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Xilligani waxaa ka jira buuq iyo saxmad aad u fara badan. Dadka ayaana dukaamaysanaya si caadi ah, iyadoo ay tahay xilli habeennimo ah. Dadka ayagu u adeeganaya maalinta farxadda ee ciidda iyo ganacsatada kule carwooyinka isgoyska Banaadir oon mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa sheegay in ciidan iyo ciiddii hore ay farqi weyn u dhexeeyo, maadaama ciiddii hore uu jiray xanuun dalka halakeeyey.
Ramadaan kariim. Waxaan ku jirnaa aakhirkii shahru Ramadaan, bishii barakeysneed ayaan ku jirnaa gebagabadeedii. Ilaahay waxaan ka baryaa in oo yacni ii sheeg inta aan soo soonnay oo cibaadada aan soo samaynin inuu Ilaahay ajri xasan naga siiyo. Inta dhimana waxaan rajeynaa insha Allah in Ilaahay yacni khayrkeeda masaalishiiyo. Intaas ka bacdi waxaan joogaa Banaadir, suuqa Banaadir, aan ka iibsanaya waxyaalo oo yacni ii sheeg dharka ciiddii, si aan yacni ii sheeg aan ciiddii usoo dhoweeyo ayaan waxaan suuqa ka iibsanayaa dhar ciid ah. Waxaan ku suganahay hadda Banaadir, aniga asxaabtiida dhammaan waxaan caawa aan dhar aan ciidda aan ka gadanaynaa suuqa Banaadir. Marka waxaan dhihi lahaa insha Allahu soo dhowaado magaalada, waxaa waaye laga ciido dharka ciiddii wixii dhan waxaa waaye waa shacabka si fiican ay u wada adeeganayaan. Marka waa mahadsantihiin adinkana warayska anaga qaadeen, aad iyo aad ayaan naga hambalyeynaa. Walaa ciidan farqi weyn u dhexeeya, sababtoo ciidan waa ciid oo yacni ii sheeg farxaddeeda wadato waaya. Marka waxaan dhihi lahay kula caam wa antum bikhayr, waa soo dhaweynayna ciidda aad iyo aad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin bahda Sooyaal. Maasha Allah, ciidan ciid aad u wanaagsan waaye. De waad arkaysaan dee saan uga dukaamaysanaysa magaalada Muqdisho, isgoyska Banaadir. Ciidan iyo ciiddii horena farqi weyn baa u dhexeeyo. Corona jiray, waddooyinka oo dhan iyo Xamar oo dhan meelo badan baa iska xirxirneed, laakiin ciidan waa ciid ay dadka o dhan isku soo baxeen, habeen iyo maalin baa la kala adeeganahayo. Maasha Allah, xilligan waa arkaysaa carruurta gacmaha lagu wada sido, annagana waa arkaysaa inaan dukaamaysanayno oo aan rabno inaan ciidda ka qayb qaadano, si fiican u soo dhoweyno. Maalin farxad ahayd. Waxaana nasiib yeeshay ciiddan qofkii bisha Ramadaan 30-ka beri soomay oo Ilaahay cimri gaarsiiyey, aad bay u nasiib badan yihiin. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in ciidanka ciiddeeda kalena gaarsiiyo, cimri dheerna na wada siiyo, ummadda Soomaaliyeedna qaxa iyo dhibaatada iyo colaadana ka dulqaado, nabad aan baraaro iyo mid adduun iyo aakhiraba liibaan Allah ka dhigo. Maasha Allah, aad baad u mahadsantihin.
Maanta iidda wanaagsan oo iid soo dhaweynayno oo ciyaarka dhan ugadinayno oo maasha Allah oo amiga sowan oo ciyaarka dharka ugadinayno oo aan iidayno oo maamaha, ilmihii, aragka iyo dukaamihii iyo wadankii iyo xaafadii iyo magaaladii iyo oo jawo degan oo nabad dhalatay, maasha Allah, oo la horjoogo la kala qaaday. Ilmihii dhar ugadinayna, magaalada joognaa, farax ee anaka iyo macal baabuurihii iyo macal dadweynihii waa soo faraxsannahay. Waa iid wanaagsan, waa iid soo dhaweynanaa, iid dagaaldegeeda ku jirnaa, dharka ilmaha ugadinaynaa, maasha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaa hadda lagu jiraa bishii Ramadaan baan soo soonnay intii badnayd, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Haddana waxaa lagu jiraa u diyaargarowgii ciidda baa lagu jiraa, waxaana ka haray 3 beri. Waxaa la dareemayaa aad iyo aad in magaalada Muqdisho suuqyadeedu ay collection ama macnihii waxa weeye ay aad loogu diyaar garoobayo ciidda, maadaama ay ka hadhay 3 beri. Ciidihii hore xoogaa waxaan markaas dhihi karnaa waa ka bedelantaada xoogaa maaragtay. Ciiddan waa dhallinyaradii iyo magaciisii waa wada kacsan yaho, dadku waxay fahansan yihiin ciiddii maaragta, aad baaba loo soo wada degdegayaa. Bismillah. Marka hadda carwadan oo kale haddii aan eego, waxay ku taallaa gobolka Banaadir bay ku taallaa, waxay ku taallaa isgoyska Banaadir, waxaa la yihahdaa Carwo Qorane. Sida wax looga adeeganayo waa qaymeyn kartaan adinku, waa arki kartaan. Dhallinyarada waxa weeye jiiftan waxaan dhahaynaa imaada oo qaata dharkeenna oo qaata dharka. Dadka Soomaaliyeedna waa salaamayna. Farqiga ciidihii hore haddii aan eego iyo ciiddaa farqiga u dhexeeya, ciidihii hore hadda ciiddaa soo dhaafnoo kale xoogaha waxaa jiray xirxir iyo xoogaha coronavirus baa iska jira, waddanku waa kala xanibnaa, laakiin ciiddan waa free.
Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, amniga iyo waxa weye Ilaahayna siiyana waa ugu xamdinaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ku baaqaya in amnigeeda iyo waxa weye danteeda ay ilaashato.
Nasteex Cabdisalaam Bare, telefishinka caalamiga ee Sooyaal, magaalada Muqdisho.
Wafdigani oo uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Cabdirashiid Maxamuud Xasan ayaa soo gaaray degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaa wasiir ku-xigeenka safarka ku wehelinaya la taliyaha madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Cabdirasaaq Jalow, Abaan Aadan Shimrelays iyo mas'uuliyiin ka socday hay'adda Strong Together. Wafdigani ayaa waxaa degmada Beled Xaawo kusoo dhaweeyey gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Gareed, gudoomiyaha degmada Beled Xaawo, taliyaha howlgelinta NISA iyo mas'uuliyiin kale.
Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo oo ugu horeeyo barasaabka gobolka iyo maamulkiisa, ciidamadiisa, qaabkii quruxda badnaa ay noo soo dhoweeyeen, ay noo martisooreen oo ay nooga warhayeen intaan beledka joognay. Innagu meesha guddoomiye marti kuma nihine, beledkeygii baa nimi, xaafadayadii baa nimi. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, intaas waa mahadnaq.
Kadib soo dhoweynta ayaa waxa ay wafdiga ku wareejiyeen deeq raashin ah gudoomiyaha gobolka Gedo iyo maamulka degmada Beled Xaawo.
Waxaan rabaa guddoomiye, maamulka gobolka adaa ugu sareeya, insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho macaawinadan aan la soo wareegna adiga kugu wareejino. Maamulka iyo nidaamka adiga ugu weyn, adiga iyo guddoomiyeyaashaadu qaabka quruxda badan ilaa shalay ilaa xalay waynu u dhex jirnay. Qaabka shaqadiina u socoto waa qaab aad qurux badan, in aad sii labalaabtaan macaawinadan masaakiinta aad gaadhsiisaan insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho.
Abuukar Cali Gedi, Sooyaal TV, Beled Xaawo.
Ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan ayaa booqanaya Sacuudiga. Ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Imraan Axmed Khan ayaa maanta oo Jimco ah waxaa u bilaaban doontaa booqasho 3 maalmood ah oo uu ku tegi doono caasimada dalka Sacuudiga ee Riyaad, kadib markii uu casuumaad ka helay dhaxal suge Amiir Maxamed bin Salmaan. Wafdiga Imraan Khan ayaa waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Shaah Maxamed Qureesh iyo xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada ee Bakistan. Wafdi hordhac ah oo uu hogaaminayo taliyaha guud ee ciidanka Bakistan Genaraal Javed Bajwa ayaa horey u joogay Sacuudiga, isagoona maalinta Arbacada ah kulan la yeeshay dhigiisa Sacuudiga Genaraal Faid bin Muhammad Al Ruwayd. Wafdiga Bakistan waxa ay madaxda Sacuudiga kala hadli doonaan xiriirka labada dal, iskaashiga dhaqaalaha, ganacsiga, maalgashiga, tamarta, fursadaha shaqo ee xoogsatada Bakistaanka iyo danaha qurbajoogta Bakistaanka ee ku nool Sacuudiga. Waxaa la filayaa in ra-iisul wasaaraha Bakistaanka uu madaxda Sacuudiga la saxiixan doono tiro heshiisyo ah isfahan labada dhinac ah, waxauna sidoo kale la kulmi doonaa xoghayaha guud ee Ururka Islaamka Iskaashiga OIC Yuusuf Al Cuthmaani iyo imaamyada labada masjid ee barakeysan ee Maka Al Mukarama iyo Madiinatul Munawara. Guud ahaanba daawadayaal, waxaa intaasi inooga eeg war waxaynu dalka iyo daafaha caalamka aynu idinkaga haynay. Warkana waxaa halkan si toosa idinkala socodsiinayay anigoo ah Deeqa Jaamac Maxamed Deeqa Degan. Dhanka kaamirada iyo farsamada waa Farxaan Anshax iyo soo saaridii Mahad Bashiir Xilif. Intaynu ku kulmayno warkan warka xiga, waa bahda Sooyaal TV oo idin leh sidaas iyo ammaano Allah.